Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Somaliland oo wajahaysa tallaabo milatari oo aad u culus. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inayna aqbalaynin in saldhig milatari magaalada Berbera laga sameeyo, gaar ahaan Imaaraadku ay ka sameeyaan, iyadoo xogaha ka soo baxaya Berbera ay sheegayaan inay halkaasi ay joogaan injineero Imaaraadku u dhashay oo qayb ka ahaa saldhigyada halkaasi laga dhisayo, Imaaraadkuna uu qayb ka yahay, uuna doonayo halkaasi inuu weeraro xooggan kaga qaado Xuutiyiinta. Laakiin dowladda Sacuudiga oo Imaaraadka isku dhacsan yihiin ama si weyn ay iskugu hayaan maaragtay bariga dhexe iyo geeska Afrikaba ayaa wacad ku martay inay halkaasi weerari doonto. Dhowaanun bay ahayd markii weerarka culus lagu qaaday gobolka Saaxil ama deegaano Berberow dhow ay ka dhacay diyaarada ku burburtay, duqaymana ay ka dhaceen. Weli Somaliland calaamatu su'aal ayaa dul hoganaysa oo ah waxa dhici kara saacad walba. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ogsoon goobaha ay ka iman doonaan weeraradu, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro meel uu ka laabto uuna joogin, laakiin meel uu socdo uu hayo oo ah inuu qolyaha gacanta ku dhigay koofiyad yarta Imaaraadka inay sida ay rabaan uu yeelo ilaa xaalku uu noqdo mid uuna waxba ka qaban karin oo shacabka Somaliland ay gacmahooda isku xoreeyaan ama sharcigu uu gacanta ka baxo ayaa laleeyahay xogaha ka imanaya halkaas. Mucaaradka Somaliland oo ugu tun weyn yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa weli dood weyn ka qaba sida uu wax ku socdo ee maamulka Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya inay kooxahan marka ugu horreeya tallaabada ay qaadi doonaan ay noqon doonto dibadbaxyo. Markii dibadbaxyadaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay iswajahaan, waxa dhaca inay kadib kaga jawaabi doonaan waxa ugu habboon ee Somaliland lagu badbaadin karo. Laakiin marka ugu horreeya waxay isku degayaan inay taageerayaashooda ay soo saaraan oy dhahaan: Cabdiraxmaan Cirow, heshiisyada aad gashay nooca ay yihiin miiska soo saar. Muxaafid, mucaarad iyo maaragtay bulshadaba bannaanka ha la soo dhigo. Ma Somaliland maslaxadeeda ama Somaliland dhibaatadeeda? Muxuu yahay duulaanka nagu soconaya? Ma hanjabaadaan dul qaadan karaa? Ma Sacuudi baan yaan maaragtay weerarkiisa u adkaysan karaa? Ma Xuutiyiin baan u adkaysan karaa? Xamar iyo Laascaanood ayaaban u taag la'ayn. Halkaasay maraysaa. Waan dul istaagaynaa dhinaca Geerisa. Wadahadalladii la filayay inay halkaasi ka furmaan ee u dhexeeyey Ciise Weyne iyo Samaroon ayaa weli xaaladoodu ay cakiranta. Xogaha halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya inay Ciise gaashaanka u daruureen una arkeen waxa meesha ka socda inuu yahay shirqool ka dhan ah beelweynta Ciise. Ayadana waan dul istaagaynaa. Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ismarinwaa siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ku soo wajahan ayaa ka taagan Xamar. Xisbiyadii mucaaradka way kala socdaan, qolan ayadu bannaankayba ka joogtaaba. Ayadana waan dul istaagaynaa. Xasan oo meel taagan, Farmaajo oo meel taagan, Shariif Sheekh Axmed oo meel taagan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo meel ina Sharmaake oo meel taagan, Deni iyo Axmed Madoobe ayagu bannaanka ka joogaan. Waxay dhaheen waxa socda waxaan aqbalayna maaha. Iyo Puntland oo weli difaac ku jirta, dagaal lasu diyaarinaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, dagaal ka dhex maray beelweynta halkaa degan ee maaragtay beesha Samaroon, beesha aandhahoo beesha ee Warsangeli, dagaalkii ka dhexdhacay dhexdeeda ayaa iyadana qayb ka ah barnaamijkeena. Horta barnaamijka balsheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Somaliland iyo dowladda Sacuudiga oo si cad u sheegtay in tallaabo kasta iyo wax kasta ay kaga hortegi karto waxyaabaha Berbera laga soo sheegayo inay qaadi doonto. Tallaabooyinka ay Sacuudigu qaadi karaan maxaa ka mid ah? Tallaabooyinka ay Sacuudigu qaadi karaan waxaa ka mid aha inay daadka ku darto Berbera, in notiis iyo digniino ay yimaadaan baa suurtagal ah, in waraaqa la daadiyo ayaa suurtagala la leeyahay. Bulshada halkaa degan ee rayidka magaaladaasi iskaga guura.
Meeshan hadda waxbaa ka socda, dhismayaal baa ka socda, sida xogta lagu ogaaday dee warbaahinta dalka Faransiisku ay horey u baahisay iyo diyaaradaha Xuutiyiintu sawirada ay qaadeen, xogaha la helay ee Xuutiyiintu droneska ay soo dirtay sawirada ay qaadeen. Meeshan waxaa ka socda howlo waaweyn baa ka socda. Guryo shub ah la dhisayaa, difaacyo ciidan baa la dhisayaa, dhul ay diyaaraduhu degaan oo underground ah ayaa la dhisayaa oo diyaaraduhu ay ka duulaan, wax ka duqeeyaan, ku xaroodaan, ciidamadu dhufaysay difaacyo ka samaystaan. Howlaha ka socda. Heshiisyada noocana waxaa lagu dhisay Cabdiraxmaan Ciro iyo qolyaha dhisanayo keliya ayaa isog. Xataa dowladda Soomaaliya waxay kala socota ma leh, laakiin dowladda Soomaaliya way la socotaa dhadhaaqyada wax meeshaas ka dhacay. Marka dowladda Sacuudigu dowladda Soomaaliya saaxiibbay la tahay. Dowladda Sacuudigu hadday qolyahan meesha soo degaan hadda meesha dhisanaya, waxaa xaqiiq ah inay Sacuudiga saameyn weyn ku yeelanayso. Sababta waxaan ognahay dagaalka bariga dhexa ka socda ayaa Sacuudiga saameyn ku leh ee Iiraan iyo meelo ka fog dhibaatada. Laakiin haddii badda Berbera, dekada Berbera laguu soo fadhiisto, dee har kocad baa lagu garaaci, meel walbaa lagaa garaaci, danahaaga dhan iyo ganacsigaada iyo ilaan dhulka Soomaalida waxaa nimcaa Sacuudiga uga timaada, nicmo badan ayaa Sacuudiga uga timaada, sida xoolaha nool ayaa uga yimaada. Waxaasoo dhan way istaagi doonaan. Meeshani waxay noqon doontaa Baabulmandab ilaa Badda Cas xero military bay noqon doontaa. Meeshu meel ganacsi ma noqon doonto. Qolada soo degtay umayna imanin ganacsi, meesha mayna u imanin. Waxay u yimaadeen inay ka dagaalamaan oo borfason dalkooda ayay u yimaadeen meesha. Meeshuna meel ganacsi bay ahayd. Marka dowladda Sacuudiga waxay leedahay tallaabo walba oo macquul ah ayaan qaadaynaa. Maamulka Somaliland hadday Sacuudi dhawaaq ka soo yeedho, waxyaabahay ku jiraan ma ka bixi karaan? Kama bixi karaan Cabdiraxmaan Ciro saa waqti xaadirka la joogo. Cabdiraxmaan Ciro meel u laabta ma leh, meel u socda wuu haystaa oo ah inuu danahooda fuliyo, laakiin meel uu ka laaban karo naftiisaa khatar ku jirta. Heshiisyada uu galay, waxyaabaha laga hayo, dhaqaalaha badan ee lagu bixiyey, lacagta ee maaragtay nimankan meeshan ay dhisanayaan, dhaqaalay gelinayaan, waxbaa la bir baa la dejinaya, waxbaa la dejinaya, adduun ayna ogeyn baa la dejinayaa oo maaragtay difaacyo ah. Meeluu ka laabta male, asagaa tiisa ku waayi, asagay tiisa khatar gelinaysaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro ilaa ay bahashu ay isla gubato oo shacabku uu khadhaadhka gaadho oo calaacasha ay soo istaagto ma hadli doono. Marka dowladda Sacuudiga waxay leedahay sahmin baa socota, ilaa habeen kasta waxaa la yidhi diyaarada badda ka yimid baa dul mara Berbera. Somaliland awood ay ku ogaato ama ku difaacta ma hayso. Nimankana waqtigan weli hadda dagaal ay hub ama diyaarado dagaal ama weli toos mayn u degine. Hadda waxa jooga waa injineero wax dhisaya oo shub biro shub ah dhisayo dhulka hoostiisa oo la rabo wax walba oo dhaca meel aan waxba kusoo gaarin, adna aad wax dili karto, adna aan lagu dilin. Hawshaasaa ka socota Berbera. Somalilandna gacanta ayay ka baxday, meel adag bay Somaliland maraysaa. Ilaahay Somaliland ha u sahlo umuuraha ayaan leenahay. Shacabka Somaliland Ilahay xaqa ha fahansiiya ayaan leenahay. Mucaaradkuna tallaabo inay qaadi doonaan, mudaharaad u badan ayay sheegeen, sida xogta laga soo xigtay guriga Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca iyo Geerisa haddaan tagno, waa la kala booday. Samaroon iyo Ciise ayaa kala booday oo gebi ahaanba shirkii burbur ayuu qarka u saaran yahay baa layidhi. Waxaa la doonayey colaaddii halkaa muddada ka taagnayd in lasoo afjaray gebi ahaanba, inay soo dhammaato, in Ciise iyo Gadabuursi gacmaha laysu saaro, wiil iyo abtigii gacmaha laysu saaro, sidii hore ku wada noolaan jiraan boqolaalka sano in dib loo soo celiya ayaa la rabay, laakiin fashil baa soo wajahay bay xoguhu sheegayaan. Iyadan halkaa umuuraha Allah salaaleen. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagnayo, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, weli siyaasadda way cakiran tahay. Ismarin waagii doorasho ayaa deegaanada ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii uu rabay ee ahayd inay shacabku codeeyaan, xisbi lagu tartamo, xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka qaata inuu madaxweynaha helo, si tartiib ah oo isfahana doorashadu ay u dhacdo ee sida degan ahayd, rag baa diidan oon ka dhex arkin maslaxadooda. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi bal doorashada uu sheegay qof iyo codka waan ogal lahaye, waa inay noqoto guddi baar guddiga doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo mucaarad iyo muxaafid ka kooban. Kow, dalka dhan doorasho kama wada dhici karto, inta macquulka waa inay doorasho ka dhacdo. Xildhibaanadu waa inaynan xisbi noqonin. Ilaa Sheekh Shariif hadduu maanta dhaho xisbi maan raadin, xaggee buu geysay? Nin walba oo meeshiisa wax ka soo qaadan kara horaa loo qaatay. Xasanna in buu qaatay, Farmaajona in buu qaatay. Farmaajo laakiin iyo Xasan ayaa isku agdhowo. Farmaajo wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ha dhacdo, xisbina ha lagu galo. Way isku rowyin halkaas. Laakiin Farmaajo wuxuu kaga aragti duwan yahay meel kaleeta. Wuxuu leeyahay diiwaangelinta iyo doorashada hal maalin ha wada dhacaanba. Hal isdiiwaan Dadku ayagoo socda ha yimaadaan, oo ka dhigan qofku codaynta uu codaynayu diiwaangelisan yahay. Yaan kaar iyo diiwaan inuu kaar qaato yaan lagu shuruudaynin. Qofka Soomaaliga ma codayn, xisbigeed u codayn, haye codee. Farahan in laga qaado oon la dhihin kaar lagu codeeyo, waxa la qaadiyo kuura yan jirin, waxa ID waxba yan jirin, oo dadka hala fasaxo yuu leeyahay Farmaajo, oo free ha lagu codeeyo. Taas ayadana oo Farmaajo uu isleeyahay ama shacabku weli ku jecel yihiin, ayadana taas halkaasay joogtaa. Puntland iyo Jubbaland ayagoo goobjoog kama aha, doorashadana qayb kama aha, waxayna ku hanjabeen inay la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, jilibka ay u dhigi doonaan ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu waddada saxda kusoo leexdo. Gebi ahaan bay khiyaaray. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono inagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.